Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid loo qabtay qalinjabinta 105 arday oo dhammaystay xirfadaha farsamada gacanta, gaar ahaana xirfadaha cunto karinta, barashada dawaarka, barashada xinaha iyo akhriska iyo qorista, kuwaas oo ka baxay dugsiga dhaqaalaha qoyska Burco ee Falaga. Dugsiga dhaqaalaha guriga Burco oo ah dugsi dawli ah, kaasoo sanad kastaba soo saara hooyooyin iyo hablo ku gaashaaman xirfadaha farsamada gacanta. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ballaaran ka hadlay maamulaha dugsiga dhaqaalaha guriga Burco, Khadre Xuseen Xirsi, iyo maamul ku-xigeenka dugsigaasi, Cumar Xasan Maxamed, waxaanay faahfaahiyeen dugsigani.
Iskuulkani markii waddanka la soo galay 93-kii, dumar baa u guntaday, raguma guntan. Wax allaale waxay u geysteen ma jirin. Mar alliya markay iskuulkii oo dhisan arkeenna way soo qaashaarteenoo kii soo galaba wuxuu yidhi: "Iskuulkan hana la siiya aanu iibsanay." Iskuulkan dumar baa u faytay, dahabkoodii bay u iibiyeen, naftoodii bay u hureen. 20 jiraanu hayn maalintaanu halkaa nimi, iminkana waa naga aburuuqinayna ee aan socodba nagu jirin. Marka raggu dub ha isugu noqdo, malaa dumarka uunbay isleen qowmiyaddan dumar la yidhaaho iskuul dawladdu leedahay kaasay ku leeyihin, iskuul kale kuma leh. Intaasoo haween inaan haween dan laga lahayn oon loo jeedin, intaasoo hablo iyo dumar bale waayeel ayaa waxbarashadoodu intaasoo nooc tahay halkaa isugu yimi. Waa loo quuri waaye, raggii way u quuri waayeen, hablahoodii dumarkii u dhaxay iyagoo aan meel uga iman way u quuri waayeen inay halkooda ku noolaadaan oy wax ku bartaan. Afarta koonee magaalada kaasaa la isugu yimaada, la yidhaha iskuul dumar. Kiibaa raqdiisii badatay. Dee waxaanu idin leenahay, ragow, ka taxadira arrintaa, ka taxadira. Haddii kale dee dumarka qowmiyadda dumar la yidhaha ma yara.
Waxay maanta xafladdii halkan ka dhacaysaa xaflad lagu maamuusayo 105 arday oo ka qalin jebiyey xirfadaha kale ah xirfadda cunto karinta, xirfadda dawaarka, xirfadda cunto karinta iyo dawaarka iyo xirfadda xinaha iyo weliba akhris qorista. Waxaa weeyaan oo aan ardayda ugu hambalyaynayaa maalintooda, xafladooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen, waxaan leeyahay cilmigaa barateen Allah ha idinku anfaco. Waxaynu qaadnay tallaabadii koowaad, maynaan dhammayn waxbarasho, hal tallaabo ayaynu qaadnay. Waxaa inoo hadhay tallaabooyin kale oo fara badan. Tallaabada aynu qaadnay waxaan kula talinayaa ardaydan in aanay halkaa ku joojin ee ay hore u sii wadaan. Waxaan kale oo aan soo dhoweynaya oo aan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dugsigan oo ay ka qalin jebiyeen ardayda arday ka mid ah oo ah ardayaha baahiyaha gaarka ah qaba, oo haddana muddadii faraha badnayd ee ay halkan dhiganayeen u soo dhabar adeygay oo aan marnaba ka maqnaanin, ee ahaa arday si fiican u imanaya iyagoo wataa mootooyin ama mooto wata, kuna imanaya dugsiga Qorax Kulayl iyagoo mooto wata ama bahashan yaree gaadhigacankan yar wata. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardaydaasna. Waxaan kaloo u sheegayaa oo aan leeyahay maanta halkudhigeennu waxaa la yidhaahdaa: qofka lama siiyo kalluun, waxaa la baraa sida kalluunka loo dabto. Taasoo ay macnaheedu tahay in badan oo dadka wax ku siiya waad aragtaa, wax wax kuu sheega, laakiin ma aragtid. Oo arrinteennu ay tahay inay ardayda la baro xirfad ay ku shaqaystaan kuna daboolaan baahiyahooda iyo arrimahooda.
Waxbarashaduna qiimaheeda ugu wanaagsane waxaan isleeyahay waa marka uun haweenkeenna wax la baro. Qofta dumar ee wax la baro waa marka ay ku sheegaan dadka aqoonta lihi waa qoys ama waa faamli wax la baray, hooyadu haddii wax la baro. Laakiin inan ama nin markii wax la baro waa qof unbaad wax bartay. Marka Allaha idin guuleeyo, barnaamijkan na hore uga sii socda, qeybihiina kala duwan oo dhanna waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Iskuulkani wuxuu ku caanbaxay oo lagu garanayaa, dadkii hore ku garanayaan, waa Muris Clubkii. Anigu qodobka keliyaan ka hadlayaa haddeer waxa weeye, iskuulkan waxaa ka qalin jabiyey Arday aan cadad lahayn waxaa jooga oo fadhiya oo macallimiin ka ah ardaydii ka qalin jabisay.
Halkan guushan aan gaadhnay waxaa noo horseeday macalimadayada Ifraax Xasan. Marka ayadana halka macalimadayadana waxaan leeyahay, macalin, aad baan kaaga mahad celinaynaa, cimri dheer.
Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa maanta ee ka qalin jebinaysa cunto karinta, xinaha, sida kale akhriska iyo qoraalka. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaad taagan tihiin maanta, waxaan odhan karaa maanta waxaad taagan tihiin halkii jaranjaradii koowaad. Halkaa inaad kasii socotaan ayaan idiin rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Cilmigaa barateenna Ilaahay idinku anfaco.
Waxaynu joognaa heerkii koowaad, heerkii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraadba waynoo hadhay. Waxaynu leeyahay horu sii socda. Waxaan idin leeyahay intaa hankiinu yuu ku jabin, horu socda, waxbarta. Ragga aynu meel la dhigno, cidhib bay nagu hayaane, aynu saara inagu cidhibta.
Anigu dugsiga in badan baan ku jiray, muddadaan idiin sheegay baan ku jiray oo ah maxay tahay muddo aad u badan oo taariikhdeeda la garanayo, macallimiintaydina fadhiyaan. Maxay aheeday, iminkana kama hadhin oo waan la socdaa, waanan ku jire, kamana hadhi doono, kamana hadhayo ilamaa iyo halkan doonayo aan ka gaadho.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Mustafe Maxamuud, mas-uuliyiin kala duwan, maamulayaal iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaanay bogaadiyeen maamulka dugsiga.
Anigoo ku hadlaya afkii waxbarashada gobolka, gaar ahaan waaxda waxbarashada dadban ee gobolka, runtii dugsigan waa laga sheekeeyey, agaasime soo jireenkiisii maamulaha iyo maamule ku-xigeenka ka sheekeeyey. Runtii wax qarsoomayana ma aha oo maanta halkan laga sheegayo maaha. Waa dugsi soo jireena, waa dugsi dadka maxaan sheegaayey ka baxay ama ka shaqayn jiray ay guddoomiye waxbarasho halkan ka noqdeen qaarkood oo heer gobol isuduwayaal ka noqdeen, xilal kale ka qabteen dalka, iminkana ay ka hayaan. Runtii dugsigani waa dugsi taariikh leh, taariikhda Somalilandna waa dugsi ku suntan, gaar ahaan haweenka. Runtii inta halkan fadhido qura maanta maaha, mar waloo kasta intan iyo in ka badan ba agaasime ka qalin jabisa. Waxqabadkii dugsigani wuu muuqday, waxaanu ka muuqdaa magaalada Burco.
Xirfadaha kala duwan ee maxay ahayd ee dugsiga hooyooyinka ama haweenka ee gobolka Togdheer. Runtii waxa weeyaan hadallada way naga horreeyeen, hambalyaduna way naga horreysay. Annaguna waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo hablaha halkan ka baxay ee runtii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo. Dugsiguna waa dugsi soo jireena dee, dugsi cusub ma aha, waa dugsigii Burcaba ka bilaabantay, Burcaba dugsiga halkale ka bilaabantay weeye. Humanist education cid waliba waa garanaysa, hablaheennii hore ee wax bartay iyo kuwa dambaba. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwa dambana inay sidaasoo kale uga aflaxaan, ubadka ubadkiisu inay u aayaan.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan ballaaran ee qiimaha badan ee uu qabtay iskuulkii Falaga ama iskuulka hablaha ee degmada Burco uu qabtay. Aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay wasaaraddii waxbarashada gobolka, waayo waa iskuulladayadii aanu ku tacabnay waxbarashadoodu maadaamay hirgashay oo maanta qalinjabinta intaa la eg ee afarta dufcadood ay ka qalinjabinayso. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, maamulka iskuulka iyo macallimiintiisana waan ugu mahadnaqaynaa. Aad baanaanu ugu faraxsannahay. Qiimo fara badan, qiimo aad u weyn buu iskuulkan leeyahay.
Maanta u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga Falaga Burco ama dugsiga dhaqaalaha guriga ee Burco oo tiradoodu dhan tahay 110 arday oo ka qalin jabinaya xirfadaha gaagaaban sida cunto karinta, xinnaha, dawaarka iyo akhris qoraalka. Afartaa nooc ka qalin jabinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah idigu anfaco cilmiga aa barateen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 105-ta arday ee dhammaystay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, kuwaas oo ka baxay dugsiga dhaqaalaha qoyska Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.